Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn warkeena waxaad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Puntland iyo hogaanka mucaaradka oo si adag uga hadlay qabashadii Al-Shabaab ee Maxaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo safar shaqo ku gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wararka dibadda, weerar lagu dilay dad rayid ah oo ka dhacay waqooyi bari Congo. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu darkoran warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Jubbaland ayaa war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Wasaaradda Warfaafinta Maamul Goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaaladii degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ka dhacay xalay ilaa iyo shalay, iyadoo ka eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka dambeysay weeraradaasi oo ay ku tilmaamtay mid gardarro ah. Jubbaland ayaa sheegtay in muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo ay wajahaysay weeraro isdaba joog ah oo sida ay hadalka u dhigeen kaga imaanaya dhinaca ciidanka ku sugan xerada UK iyo duleedka magaaladaasi, iyaga oo sheegay in Cabdirashiid Janan oo hogaaminaya damaca Villa Soomaaliya islamarkaana aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka ay diyaarad dagaal ku dejisay xerada UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabatayn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah inay ka dhoofaan, iyada oo aalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Jubbaland ayaa sheegtay in goor hore oo shalay ah ciidamadaasi ay mar kale si toosa u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, wuxuuna weerarkaasi sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xoogan iyo cabsi laga dhaxlay hub culus oo si darandooriya ugu dhacaya magaalada gudaheeda. Intaa keliya kuma ekaan ee ciidamadaasi waxay sidoo kale bililiqaysteen guryo ay dadkii lahaa ka qaxeen, taasi oo si cad u muujinaysa inay wax dan ah aysan ka lahayn shacabka iyo deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Axmed dhinaca kale ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weeraro gardarro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyada oo Jubbaland ay sidoo kale intaasi ku dartay in weerarkan uu astaan u yahay damaca sii fidaya ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland, iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro ah, islamarkaana colaado daba dheeraada laga abuurayo deegaanka. Jubbaland ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo ka hortagga dhammaan qorshayaasha guracan ee ay wataan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu ugu yeereen inuu yahay eedeysane. Weerarada uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday Jubbaland waxa ay si toosa u wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna carqaladeynayaan jihadii mideysneed ee lagula dirirayay ee argagixisada. Jubbaland waxay si weyn uga xuntahay in kooxda khawaarijta ay la wareegaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasi oo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafaadka siyaasadeed ee lagu hayo awoodda ciidan ee aan sharciyeed lahayn.
Xilli xoogga la saari lahaa dagaalka khawaarijta. Magaalada Doolow habeennimadii xalay, warar kala duwan oo ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidanka Jubbaland iyo ciidanka nabad sugidda, iyada oo markii dambena ay sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka ay duqeeyeen xerada ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow oo lagu soo waramayo ilaa iyo hadda in halkaasi ay xaaladdu kacsan tahay, iyada oo la sheegay in hub yaalay xerada gudaheeda ay ciidanka Itoobiyaanka ay madaafiic ku gubeen.
Puntland iyo hogaanka mucaaradka ayaa si adag oga hadlay qabashadii Al-Shabaab ee Maxaas. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabrow.
Dalkan mas-uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay.
Runtii Puntland, sidii abwaankii halka ka hadlay uu sheegay, teeda hadday ku filnaato gacmaha ka laaban mayso tan Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa jus naga mid ah oo aan qayb Soomaaliyeed baanu nahay, waanu u danqanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cadow kasta ay leeyihiin, inaan kaalinta nagaga aadan inaan ka gaarno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag u cambaareeyay qabsashada Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed rasmi ah ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo bogaadiyay nafurnimada ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka oo si geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsiib tiiraanyo leh u diray halyeeyada ciidamada shacabka ku dhintay weerarkan, isagoo sidoo kale caafimaad u rajeeyay dhammaan dhaawacyada. Wuxuu si adag u cambaareeyay in kooxda Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay dib u qabsato deegaanadii hore looga saaray, gaar ahaan magaalooyinka istiraatiijiga ah, taasoo ku tilmaamay mid muujinaysa mas'uuliyad darrada culus oo ka soo wajahaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka ee xaq u dirirka. Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay in weerarada ceynkani ay yihiin caddeyn buuxda oo muujinaysa dayaca dhanka amniga ee qaranka, isagoo ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhaga fureysteen talooyin muhiim ah oo la siiyay. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha mucaaradka samata bixinta dalka ayaa si adag u cambaareeyay weerarkani. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana si adag uga hadlay qabsashada Al-Shabaab ee degmada Maxaas. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa si adag loogu cambaareeyay weerarkii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo sababay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka baxaan magaalada, taasoo keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan gacan ku haynta degmadaasi. Puntland ayaa qoraalka ku tilmaamtay weerarkan mid wuxuushnimo ah oo si toos ah u beegsanaya shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ciidamada difaaca dalka u taagan. Puntland waxay sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u diraysaa ehelada dadkii ku naf waayay weerarkan, iyadoo ammaanin halganka iyo geesinimada ciidamada ku sugan Maxaas. Wuxuu sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyay garab istaag la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo inaysan dhab ka ahayn dagaalka ka socda koonfurta iyo bartamaha gobollada dalka. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ka soo baxay hogaamiyaha mucaaradka dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ku soo aadeysa iyadoo shalay guud ahaanba degmada Maxaas ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaal adag lagu soo qaaday kadib ay dib u gurasho ugu baxeen degmada Maxaas oo 13 sano xor ka ahayd gacanta Al-Shabaab. Ismaaciil Yibur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa safar shaqo oo qeyb ka ah dadaalada dowladda ee lagu dardargelinayo horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo wadatashi shacab ee ku aadan qorshayaasha horumarineed ku gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweyne Lafta Garan ayaa ka hadlay howlaha doorashada.
Mas'uuliyiinta sharafta leh, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadii oo shal duwan, shacabka iyo mas'uuliyiinta kale ee gobolka roogda, salaamantiin. Salaan ku bacdi, hiraabtun wali habooqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur.
Anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan eh wala unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay yaan koyni. Wala an koynay ini unu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan eh ini unu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Wala un koynay inu ka dhiirigelina dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waahaa bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed sida isin la dareertaan dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Weli Ilaahay mahadiisa ahaa muddadunbo dareeray unu wadni heshiis laka heliyey madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo NCC ini dalka nidaam doorasho qof iyo cod alle ku hirgeliyey, deegaanada dhanna deeraan nidaamka ururadii iyo xisbiyadii la suubiyey. Sidaas dartiye magaalo kasta oo reer Koonfur Galbeed ah weli la jeeyey registrationkii doorashooyinka. Madun wali muhiim ahaa ini dadka reer Bakool degmooyinshoo dhan kulli waljeeyi doono ini iyo isregistrationka ku qeyb qaadadaan, tiradiyo iyo tayadiyo iyo kartidiyooba habiyaan liinshal herna lankasta oo qaangaar eh oo sida sharciga ka qoran shuruudo buuyi registrationka gala isregistareeye. Guddiga doorashooyinka kooyan xarumihii diyaariyeen si ana jeele mas-uuliyiinta bilaawaan shacabka ka hiigsadaan. Taasna eed iyo eed yaa muhiim ata runtii. Dee horna in sheegay hatana walka nagay Soomaalina hata manin diidan sheegday inuuna Soomaali inka badana wal sheegay iyo naftirsho kii hataa diidan hoosle in sheegay maahana kormin sheego reed wali la faday karaamadeen la arago badidii unu sheegani habatoo unle inis sheegno tiradabana noo waaye walaagi dooley nagadaan. Marka doo ay naganay registrationka diiwaangelinta hala suubiyoy. Runtii eed iyo eed iyo aan ka faraxsano kooyowkun muddo badan saamaqaadka Ilaahay isku le magaaladan magaalooyinka ana Koonfur Galbeed dhan baa jeela muddo badan hakana nagaday hatana koyniwo shaqooyin badan iyo howlo badan oo unu ka jarni dartiye yaa unu ku daayni. Alxamdulilah, saamaqaadka Ilaahay isku le hata Ilaahayna sheeni unoo eedan faraxsan kooyowkana ka faraxsan ya koyni. Insha Allahu tacaala talada doono waqti badan isla qaadadaana, shacabka dhahan argi doono, odayaalka dhaqanka aragaan, ururada bulshada aragaan, maamulka yaa talada doono. Wali mahadnagay maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida Oo sifeyle oo sharaflena hanin dhawaayeen, amnigii iyo nidaamkiina toosiyeen, iyana eed iyo eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dibadda, weerar lagu dilay dad rayid ah ayaa ka dhacay waqooyi bari Congo. Warkaasi waxaa inoo eegeysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
In ka badan 40 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday kaniisad ku taala magaalada Komanda ee waqooyi bari Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dadka la beegsaday ayaa ahaa kuwo ku guda jiray cibaado xilli ay weerar ku qaadeen dagaalyahanada kooxda ADF oo xiriir la leh Daacish, sida ay sheegeen saraakiisha militariga iyo Qaramada Midoobay. Weerarka waxaa ku jiray caruur, iyadoo la xaqiijiyay in sagaal ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen da'yar. Dagaalyahanadu waxa ay sidoo kale dhac u geysteen goobo ganacsi oo ku dhowaa halka la weeraray, waxaana la sheegay inay dab qabsiiyeen dukaamo badan. Kooxda ADF ayaa markii hore laga aasaasay dalka Uganda sanadihii 1990-kii, iyadoo sheegtay inay u dagaalameyso xuquuqda muslimiinta dalkaasi, balse hadda waxa ay saldhigyo ka sameysteen gudaha Congo, halkaas oo ay si joogto ah uga fuliyaan weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan dad rayid ah. Hay-adaha caalamiga ah iyo ururada xuquuqul insaanka ayaa cambaareeyay weerarkani, iyagoo ugu baaqay dowladda Congo iyo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu sugi karo badbaadada shacabka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiineysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanta dambe oo xiisa leh.